Ismaqaal arag wanaagsan dhammaantiin. Marka hore saaxiib, waxaan ku xasuusinayaa muuqaalkan like saaro, kana mid noqo saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Meeshii Koonfur Galbeed ahayd way gubanaysaa. Madaxweyne Lafta Garena waxa uu dareemayaa culayskii ugu weynaa oo xubnaha mucaaradka ay saarayaan. Waxaa jiro qaar ka mid a magaalooyinka maamulkaasi oo durbo gacantiisa ka baxay, xilli ay ku dhaarteen Baydhabo inay weerari doonaan. Jenaraal Nisho waxa uu helay lacag aad u badan iyo sidoo kale hub, xataa waxa uu helay wiilal u dagaalamo. Lafta Garan oo Baydhabo kusoo aruuray iyo Baydhabo xataa aan isku sii dhaafi doonin. Muuqaalkan waxaa idinkugu haynaa xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la karkarinayo waqtigan iyo xoogihii ugu dambeeyaba. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan meel walba aad joogtaan. Maanta waa Arbaco, 25-ka bisha labaad ee Febraayo 2026-ka. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo magaalooyinka waaweyn ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka soconaya abaabul ka dhan ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen oo ay wadaan xubno mucaarad ah oo Jenaraal Nishow nin lagu magacaabo iyo rag kale ay hogaaminayaan. Culayska ugu badan madaxweyne Lafta Gareen wuxuu ka saaran yahay magaalada lagu magacaabo Buur Hakaba, halkaas oo guud ahaan u gacan gashay xubnihii mucaaradka ahaa. Waxaa weliba la tijaabiyey hub culus oo xubnaha mucaaradka ilaa hadda lala yaaban yahay meesha ay ka heleen. Hubkan oo xataa qaarkood la rakibi waayey siduu cusubee dartiis oo nooc cusub uu yahay. Ugu dambeyn waxaa lagu guuleystay in la rakibo oo markaasi weliba ay tijaabiyaan, waxaana uu noqday tijaabadoodii mid guuleysatay. Muqdisho ayay ka baxaan saraakiil ciidan iyo rag kale oo odayaal geed fadhi oo jilba culeys ah, kuwaas oo ka degaya toos magaalada Buur Hakaba, halkaas oo ka soconaya abaabul ka dhan ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen. Waxa uu isku dayay madaxweyne Lafta Gareen inuu si walba ula xiriiro ragga isaga kasoo horjeeda ee Buur Hakaba isku urursanaya, laakiin sida muuqanayso wuu ku guul daraystay arrintaas inuu xaliyo. Haddana Buur Hakaba waxay noqonaysaa meesha laga abaabulayo kacdoon ka dhan ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen. Magaalooyin badan ayaa sidoo kale jira oo la mid ah Buur Hakaba oo iyaguna dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka soconayaan. Dhinaca duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayne waxaa jooga Jenaraal Nishow iyo sidoo kale ciidankiisii. Waxaa sidoo kale ku biiray xubno ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhanka maamulkaasi ka goostay oo isku dhiibay dhinaca markaasi Jenaraal Nishow si ay usoo garabsiiyaan oo ay usoo dagaalamaan. Ugu dambeynna markii Koonfur Galbeed Soomaaliya hogaan cusub loo sameeyay wax uga helaan. Siyaasiyiin badan ayaa arrintan gadaal ka taagan oo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya uu ku jiro, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta daaqa dowladda federaalka Soomaaliya uu ku jiro iyo rag kale. Dhammaantoodna waxay u baratamayaan kursiga madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ragga dagaalamaya ee qoryaha aruursanaya ee wiilasha aruurinaya ee odayaasha isku aadisanayana iyaga ayaa dhaqaalaha ku bixinaya, waxaana doonayaan in Lafta Gareen halkaas laga saaro si walba oo markaas looga saari karayo. Lafta Gareen Baydhabo hadda waa u nabad, laakiin kusii nabad ahaan doonaa ayay su-aasha taagan tahay. Ragga hadla ee warbaahinta kasoo muuqda ee mucaaradka waxa ay sheegeen inay Baydhabo gudaha u geli doonaan, Lafta Gareen ay ka saari doonaan, weliba halkaasina ay iyagu ka qaban doonaan doorashooyin xor iyo xalaal sida ay sheegeen, si madaxweynaha sharciga ah ee ugu wanaagsan ama u wanaagsan bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya loo soo saaro. Arrintan lama oga Lafta Gareen sida uga jawaabi karayo, laakiin Lafta Gareen waa nin aamusan, marka uu soo jeestona inuu wax kala jaro yaqaano. Tusaale oo kale, dagaalkii magaalada Baydhabo maalintii koowaad wuu u xarir dibciyey, laakiin maalintii labaad wixii dhacay waa la ogaa. Ugu dambeynna wuu soo afjaray oo raggii halkaasi joogay in badan wuu laayay, qaar kalena fariic dilal ay ku baxsadeen oo banaanka magaalada Koonfur Galbeed Soomaaliya gaar ahaan Baydhabo ayay u baxeen oo ilaa hadda ay joogaan. Nishow dhaawac fudud ayaa soo gaaray, halka uu joogay ayaa lagu daweeyey, haddana dhaawacii uu kasoo bogsaday. Marka uu soonka dhammaada iyo sidoo kale soonka dhexdiisaba wax kasta waa suurtagal. Buur Hakaba ayaase ah meesha ugu daran ee Koonfur Galbeed ee ka dumi karayso marka loo eego dhaqdhaqaaqa xooggiisa inuu halkaasi ka soconayo. Waxa ay sheegeen in uu dhammaaday muddo xileedkii sharciga ah ee Lafta Gareen, weliba muddo dheeri ah oo ku darsaday, intaan ka badan ay tahay enough ama wax ku filan oo aan loo sii dulqaadan karin. Joog ayay leeyihiin Lafta Gareen, intan kadib inagu ma aqbalayno waxaad ka wado deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintaasi ayaa ah qodobka ugu xiisaha badan iyo sidoo kale walaaca ugu badan laga muujinayo ee xilligan ka taagan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay iyo sidoo kale deegaanada kale. Dowladda federaalka ee Soomaaliya uma muuqanayso mid difaacayso Lafta Gareen, oo ragga mucaaradka qaarkood waxay kasoo baxayaan Muqdisho, airportka lagama celinayo, wax kale laguma sameynayo, waa lasoo wada fasixi hayaa, taas oo Lafta Gareen ku dhiso gelinaysa shaki ah in dowladdu arrinkan log ay ku leedahay. Waxaana jirtay marar kala duwan oo khilaaf laga soo dhex wariyey Lafta iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda iyagu israacsan, laakiin hadda khilaafad ayaa jiro.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Mayba geeka roogne zona Doynuna ee roogno nimantii mujrimiinta hayno oo Israa'iil Falastiin walay kahay jiray unga kahayan yaa intii la dagaalagno waana hob ilaahay maamulkun waqtishayna dhammaaday. Maamulkan ummatay maamulkeena ku dhammaaday hatan abiitilanka daray alan hibilow mahadegaaw iyo hibilay mahadegaa silidhay yaa ni beentayna intaan koyni. Insha Allahu haddii Ilaahay garaalanaado unna hebelna meraanu, laakiin maamul waqtishay dhammaaday in migil hooglan kahaysada korno alankii awkaydayna wal aame ariitaykii qabee wal aame anisaas wadanka lan kahaysada korna la laley yaanta ku adaayan. Tankala way buwasada walaaladan sida gamber sheegaan reer 100 hori anna 400 hori anna zone Doynuna roogn. Insha Allahu Ilaahay idin shay haddii Ilaahay Hera in may fadaane nimantan oo gumaysiga Israa'iil wadaan in wadanka ku qaban maamulkun beente oo dulunka ka dhisan dulmagla ka dhisi in Ilaahay idin shay kula jahaadno waan hoob Ilaahay her waan tiyada ni suurgalle iidan rajayaan. Wabilaahi tawfiiq.
Haddaba saaxiib yaal, macluumaadka wax walba soo kordho halkan idinkugu soo gudbin doona hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waana mahadsantihiin, nabadgelyo.